Godka kuwa ku jiro guuto kale kama dambeeyaan. War garguurdha geesaha ka mara, gaalku waa jabay.
Wuxuu leeyahay agwaanku hal hoora oo hagar la'aan la soo higaanshay iga hoo.
Waa uga mahad celinaynaa horta deeqa ayna soo gaarsiiyeen, ay furunta soo gaarsiiyeen nimanka la yidhaha Yacquub Ciise. Waa uga mahad celinaynaa.
Dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka beelweynta Yacquub Ciise oo ah beel foolaad u ah islamarkaana hormuud u ah halganka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay furinta soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashiin, taas oo ay
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Beeshii Xawaadle ayaa ugu dambayn iridaha soo jabiyey, ama tolkood ayaa si mug iyo miisaan leh waxa ay hadda u soo wada galeen dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab. Xawaadle meel allaala meesha uu joogay qoryaha ayay soo gurteen, hubka ayay soo gurteen. Jiidaha gobolka Hiiraan, Ceel Garas iyo dabcan Ceel Hareeri ayay iska xaadiriyeen, iyaga oo doonaya in ay meel saaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee Al-Shabaab ahayd. Gabay ayaa ahaa "Tolkey ooda soo jabi". Mar dabcan muddo fara badan waxa ay u qaylinayeen walaalahooda Hawiye, laakiin Hawiye markii ay hiil yahoo midna la garab istaagi waayeen ayaa Xawaadle meel allaale meeshuu joogay dabcan furimaha hore dagaalka ayuu iska xaadiriyey, isaga oo doonaya in uu maskaxda ama dabcan soo gebigoodaba soo afjaro kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Xawaadle sida uu u dhammaa waxa uu iska xaadiriyey furimaha dagaalka. Waxaan ku tusi doonaa beel ka mida beelaha Xawaadle oo maanta ciidankii ugu faraha badnaa ku soo bandhigtay jiidaha hore ee dabcan Moqokori, Ceel Hareeri, Ceel Garas, aaggaasoo dhan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee dabcan lasoo bandhigay maanta, hormuudkii halganka gobolka Hiiraan, beesha Yacquub Ciise, Yacquub Ciise Deeq oo soo gaarsiisay furimaha hore. Dabcan way iskeeneen Xawaadle yar iyo weyn, maanta waa iskeenay, qoryaha ayayna wada qaateen, iyaga oo ballan iyo axdi ku galay in ay madaxa ka toogan doonaan kooxdan ugus egas Al-Shabaab. Muuqaalka balila arka.
Ku jiro guuto kale kama dambeeyaan. War garguurdha geesaha ka mara, gaalku waa jabay.
Wuxuu leeyahay agwaanku hal hoora oo hagar la'aan la soo higaanshay iga hoo.
Waa uga mahad celinaynaa horta deeqa ayna soo gaarsiiyeen, ay furunta soo gaarsiiyeen nimanka la yidhaha Yacquub Ciise. Waa uga mahad celinaynaa.
Dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka beelweynta Yacquub Ciise oo ah beel foolaad u ah islamarkaana hormuud u ah halganka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay furinta soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashiin, taas oo ay ugu talagaleen in mujaahidiinta halganka kula jiro kooxda argagixisada ah ay ka dhigtaan suugaan ama ay ku suugaystaan bariiska ay cunayaan. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelweynta Yacquub Ciise ee xoolahan keenay halkan Moora Ari ayaa waxay ku wareejiyeen nabadoonnada iyo hogaamiyaasha macwiisleyda ee deegaanka Moora Ari, kuwa oo saldhig u ah halganka ka soconaya aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Nabadoonnada ayaa sheegay in deeqdan ay soo dhiibeen qaar ka mid a dhallinyarada beesha Yacquub Ciise oo iyagu markaasi ugu talagalay wiilashooda furinta ku jira in ay markaasi maalmo kusii dagaalamaan oo ay u kaashadaan halganka ay kula jiraan kooxda arxanka daran ee Ugus. Waa kuwan nabadoonnada iyo abwaanada beelweynta Yacquub Ciise oo kooxda arxanka daran garbaash suugaan ah iyo sidoo kale deeq isugu daray, waxaana ka guddoomay nabadoonnada deegaanka Moraari.
Nimayahow, waxaan ilahoo cusbaahood u jeediin iyo geela gadaashayna taagan waxaa keenay niman la yidhaaho Yacquub Ciise. Horaamoodkiisii waaye, dadaalkii iyo dadnimadiina waa la sii wadaa, dadkiina difaaca u jiraa. Odayaashayna anaa xoobaha xaajadaas aa soo xirxirtay. Waxa inaad laga guddoontiinaan rabnaa. Cadowga Allaha looga jabsho, Ilaahay aan ka barinay muraadka Allaha ku sahlo. Xoolahaas waxaan rabnaa inaad laga guddoontiin. Dagaalkuna hadduu bilaaw yahay, Shabaabna halaan leeyahay waa iska dhicinaynaa. Dal kama hayno, dad kama hayno, dunyo kama hayno, waa iska dhicinaynaa. Gafuurduub ma geelaan u hayo wax gaagaab mase goof adoogiis falay aan badarka soo goosta. Gebdhahayna se yaa u guday gaala qolofleyda.
Gebageba haddii lala galo gubad ka qiicaado gararkooda geedkaa la sulo gabi weydiiya. Gabi weydiiya goob bannaan haddii lagu galo oo garacba meel aado, gardaduub haddii loo qabto gowrac lagu jiido, gacmaha haddii laga xidho gaari lagu tuuro, garka maalinka uu kaa qabsada gabi weydiiya. Halna hadalkuyow ila gudbina waxaan ku soo gaabshay raggii inkastoo raggii go'ay qalbigu ila gadooma, godka kuwa ku jiro guuto kale kama dambeeyaan, wargarguurdha geesaha ka mara gaalku waa jabay.
Annagu geelaas waxaan u keennay cusbo, waa bilaawgii wiilal Allaha soo dhiibay, Ilaahay darajaha siiye. Dadka jecel waaye miidiyaha. Annagu awal miidiya wax kuma dhiibi jirin, hadda kadibna ku dhiibi mayno. Waxaan idiga rabnaa mugga nimanka meeshaas ku jira berga laga bilaabo. Waxaan jecelnahay galabta godadka haddayna ka bixin in cawada ku gubtaan. Waa sidaan uga baranay Ilaahay. Anagu dhulna kama haysanno, geelna kama haysanno, wax deeqana aan isku ognahay ka qabnaana ma jiraan. Ayagaa waxay nuu fikraan soo maha. Waa iska dhicinaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana iska dhicin jirnay.
Geelaan hadda waxaan intan yaroo meesha la keenay raggaa ka hadlay, anagu raggaa intaa u dhaafi ma hayo. Kaliya waxaan ku darayaa dad islama wada dhiibina, raggaa inta isxaafaa intaan soo helay waa maqanahayna waa yidheene. Ragga ka dhiman oo beeshaan ku abtirsadaa inay kasoo qayb qaataan gurmadkaas, ay soo gaaraan furumaha ay deeqdoodu soo gaarto. Beeshaan waxaa lagu yaqaanaa sida badan furuntay wada joogtaa, laakiin in furunta joog la wada jooga maahana, in deeqna lasoo gaarsiiya waa loo baahan yahay. In sakiir iyo kabiirba haddii furunta laysugu tago, furuntu deeq in la keensaday u baahan tahay. Ragga marka codkaygu uu gaari doono, waxaan rajaynaynaa inay deeqna soo gaarsii doonaan. Rag dhallinyarahan uga wakiilahaynay, raggii dhallinyarahayna Ilaahay idankiis meeshaanaan maanta soo gaarsiinay. Furumo kale waa jiraano, ayagana aan u idmanahay inaan gaari doono. Waa mahadsantihiin.
Marka hore waaqdhaacankan dhille iyo waxaas la dhiibay horaaba loo sheegay. Jasaakallaahu yaan kheehay. Bilow kama ahan, dhammaadna kama ahan, waa isi soo daba joognaa insha Allah. Waxa waaye marka Ilaahay idankiisu raalli ku ahaada, ku soo dhowaada. Waa laysi soo daba yaal, dadku waa kala jaqaafeen, ilmo dhidhinaha soo horudhacleen waaye, horena waa layskula juraa insha Allahu. Ku soo dhowaada, raalli ahaada. Wixii hadda magaca ciddu ay leedahay ay ku imaan lahayn waa ka yari. Raalli hala ahaado. Wixii dhintana Ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo, waa jihaadeen. Dhaawacana bogsiina Allah ha siiyo. Ilaahay idankiis soo dhowaada. Shabaab haddaa u soo gudbo, arday iyo islaam iyo igaar iyo adeerkiis, asgartan, agwaaniinta iyo maanta odayaasha, Al-Shabaab inaan soo afjaro maanta igu aadi. Waa ku soo noqoye arday iyo islaam iyo igaar iyo adeerkiis, asgartan iyo agwaaniinta iyo maanta odayaasha, ujeedkoodii wuxuu yahay Shabaab inuu afjaro maanta. Ujeedkaynu wuxuu yahay Shabaab inaan afjaro maanta. Nin inkiran isaayana cunaa maana lagu aadi. Waa afartan godka ku jirtee. Nin inkiran isaayana cunaa maana lagu aadi. Waa ku aadna. Xooga allana waa ninkii gubay islaamkii. Xooga allateen waa ninkii gubay islaamkii. Kama alla doonno, kamana alla doonno, waana uga dabagelaynaa godka. Al-Shabaab hadduu la soo gaaro, naf iyo maal kala riibi maha. Oo canug Hiiraan sheegto, gabar Hiiraan sheegato, naf iyo maal kala riibi maha. Sidaasoo kale annukuna naf iyo maal kala riibi mayno, waana gelaynaa, waana gelaynaa insha Allahu. Ilaahayna ha laga guulsiyo. Gabar intii laga dambaydo waa gelaynaa, wabilaahi.
Soo dhowaada. Shabaab inuu cudur yahay dadkaanaa wada og, waxa waddanka ku haa jira waa la og yahay, waana xoogaa waa loo lugdabciyey. Lugdabciskiiyow meel laga helay baruuda waana ka imanaynaa.
Goor gabay ku qabanno wada takraarno, haddana waa loo takraaran yihiin. Mida afar afarta ku marannay waaye, waa la maqlaan, ha tagaano.
Yay lagu soo noqon soohinta Soomaaliya ha ka baxaan, meeshay aadi rabaan ha aadaan, badda Hindiya ka xaggay ka yimideena hadday meel ku leeyihiin ha u tillaabsadaan. Shabaab intaasaan leeyahay. Dowladda sharafta leh oo Adiire Bukuuro yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamina, oo Xamse Adiire Bukuuro yahay oo ra'iisul wasaare ka yahay.
Beelweyntii Xawaadle jifi ka mid ah oo Yacquub Ciise la dhaho ayaa geel, raashin iyo agab kala duwan soo gaadhsiiyey jiidaha hore ee laysku hor fadhiyo ama goobaha nafwaaga ee ay ku baktinayaan kooxdii shayaadiinta ahayd ee diinlaawayaasha ahayd Al-Shabaab. Nafhurayaasha ama geesiyaasha nool ama shahiidka nool waa nimanka macawisley ah oo dabcan Ceel Garas iyo Ceel Hareeri jooga ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey deeq raashin ah iyo xoolo nool iyo daawooyin iyo agab kala duwan, waxaana soo gaadhsiiyey jifi ka mid ah beelweynta Xawaadle. Dabcan waxaana lagu magacaabaa dabcan Yacquub Ciise ayaa la dhahaa. Xawaadle meel allaale meeshay joogeen waxay isku dhaarsadeen inay Al-Shabaab xasuuqaan kana sifeeyaan geyiga Soomaaliyeed oo yacni ay soo afjaraan. Gabalkoodaa dhacay kooxdii argagixisada ahayd ee budhcada diimeedka ahayd. Kooxdan ayaa ah koox shayaadiin ah, budhcada diimeed ah, kudaafad ah. Xawaadlana go-aan waxay ku gaareen inta wiil Xawaadlaha ama gabadh Xawaadlaha ay nooshahay Al-Shabaab inayna nabadgelyo ku ledin. Sidaas ayayna isku dhaarsadeen. 3 sano ka hor iyo dheeraad qorigii ay isku jeeni qaareen, rag iyo dumar qorigii ayay wataan, ciroole, waayeel, cunug, dhallinyaro, shiikh, shariif, jaamacad kii ka yimi, kii Yurub ka yimi, kulligood Xawaadle qorigooda ayay wataan, qorigooda ayay la seexdaan, qorigooda ayay la soo toosaan, iyagoo oo ugaadhsanaya ama baacsanaya kooxdan budhcada diimeedka ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab gabalkoodaa dhacay. Haddaad maqashid malakal mowdka Al-Shabaab waa Xawaadle keliya ugu yeer. Meel allaala meeshay joogaan koonfurta Soomaaliya, Xawaadle ayaa ka saari doona kooxdan shayaadiinta ah ee budhcada diimeedka ah. Adna waxaan kaa codsanayaa, bilfadlan aan dhiirigelino walaaladeenna xalaasha ah ee Xawaadle ee jihaadka kula jira kooxdan budhcada diimeedka ah ee dabcan deegaanadoodii kusoo weeraraya. Al-Shabaab waxa ay dabcan culays saayida saareen beesha Xawaadle, laakiin Xawaadle culays kastoo la saaraba waxaasi waxba lama aha. Ee Xawaadle hadda waxa uu rabaa gebi ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inuu ka soo afjaro kooxdan dhiigmiiratada ah ee budhcada diimeedka ah. Muuqaalka sii sheergaree, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.